Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya.
Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Afi ee magaalada Burco, munaasabaduna ujeedkeedu ahaa in lagu soo dhoweeyo beesha degta bariga Burco ee Solomadow, kuwaasi oo kusoo biiray xisbiga Rajada Dalka ee Wadani oo kana soo digarogtay xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro, waxgarad, cuqaal iyo haween, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Tiiriye Jirde iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga isbedel doonka ee Wadani oo sheegay inay codkooda iyo cududkoodaba la garab taagan yihiin.
Beesha Solomadow haddii aanu nahay, waxaannu annaku nahay xusbiga Waddani. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inaynu guulaysanno. Haddii aynu nahay xusbiga Waddani, beesha Solomadow ee bahweynta, ku khasaari mayno. Kulmiya waxba inoomuu qaban, libaxyaw galoo taagay baa caawa ka ooman Kulmiye, cid kalena nafgelin maayo. Markaa waxaan leeyahay codkeennu soo Waddani maaha, codkeennu soo Waddani maaha, sow sidaa iskuma ogin? Ilaahay guushahayna.
Arrinta halkan isugu keentay dadka wax kale ma aha, waa xaflad hore oo ay qabsadeen qolada Kulmiye oo ay yidhaahdeen dhammaan reerku waa wada Kulmiye. Taasi socon mayso. Waxaannu arrintaa ku mahmaahaynaa reerku wax bac lagu qaada ka weyn.
Kulmiyana imika way u dhammaatay. Dadkana waxaan u sheegayaa beesha Solomadow inay taa tahay dhallinyaradii, haweenkii, dumarkii iyo madax dhaqameedkii iyo caaqilkii guud ee reer Warsamagadoob uu fadhiyo. Waxaan idiin sheegayaa, rag baa leh Solomadow maaha, waa Kulmiye. Solomadow Kulmiye iyo Waddani kay tahay xafladdanay ka muuqanaysaa iyo tayaree lagu maamus, tayaree lagu qabanaya balaasa wataa beelweyntii Solomadow halkaa ku dhan. Waxa codayaana waa dhallinyarada iyo dadka cagta fudud leh. Dadkii cagta ku fududaana halkanay fadhiyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa 13-ka bisha in codka aynu ugu gurro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka, waayo Kulmiye waynu tijaabinnay, tijaabadiisiina waynu ogaannay.
Aad bay beesha u mahadsan tahay hadday ay qaadatay in taageeradoodii ay Waddani u muujiyeen. Aniguna waan ku raacay, waanan ku taageersanahay, waxaanan Waddani ku qaadannay. Annagu xulufaysi ma nihin, gurubaysina ma nihin. Mabda'a iyo barnaamijka xisbiga ayaannu Waddani ku taageernay, sidaa ayaanu beeshu ay ku taageersan tahay.
Caawa waa habeenkii koowaad ee aan macasalaamaynayey bahda saxaafadda. Waxaan idin leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Caawa waxaan go'aansaday inaan fiilkii hore aan ku jiray ka baxo oo aan galo siyaasadda.
Maanta caawa waxaan aad iyo aad aan uga faraxsanahay beelweynta Solomadow, cuqaasheedii, xildhibaanadeedii, dhallinyaradeedii ilaa haweenkoodii inay iyagu ay caawa ku soo biiraan xisbiga Waddani.
Anigu magacaygu waa Xirsi Reegal Warsame. Waxaan ahay golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee ka soo baxay Qorilugud. Waxaan taageeraynaa oo codkayaga si miisaan iyo mugbale u siinaynaa musharaxa xisbiga Waddani, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan jeclay inaan halkan ka caddeeyo dadkanu markii hore waxaad maqli jirteen waa lasoo diga rogtay, laakiin dadkuna waxay ka soo qaxeen waa qax, waxay ka soo qaxeen siyaasaddii Kulmiye.
Caawa halkan waxaan ka sii sagootiyayaa, uga sii ducaynayaa Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo. Axmed Maxamed Siilaanyo yaan sii sagootiyayaa oo waxaa weeye xor buu leeyahay, waddanka xaq buu ku leeyahay. Mar hadduu maanta inagoo bad qaba yidhi waa ka degay kursigii, waa u mahadnaqayna. Laakiin waxaan leeyahay haddana, waxaan leeyahay Axmedow, Muuse hanugu habin, Muuse hanugu habin, Muuse dooni mayno.
Annagu horta haddeerto maanaan ahayn wax soo galay, maanaan soo gelin haddeerto Waddani horaannu ahayn, weligayba waannu ahayn. Waxa weeye waxaanu sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo waxaanu sheegaynaa in halkaa ummadda fadhida inay tahay beeshii Solomadow dhammaan intay leeg tahayna ay diyaar u tahay inay ugu riddo Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan leeyahay suldaan hanjabaaya intuu hub samaystay qabiil u hormuuda habkuu rabo yeela hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday barbaarta hayaantay.
Haweenka tahriibay magafe wada haysta hayayda baxaysa habeen iyo maalin, hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday.
Dambayntii waxaa munaasabadani soo afmaray gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha kaambeynka ee xisbiga Wadani Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirdi, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Yuusuf Khaliif, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey taageerayaashani oo una mahadceliyey. Marti sharafta kale kasoo qayb gashay ka mid ahaa.
Solomadow ee caawa xafladdan soo agaasintay iyagoo ku soo biiray xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka, waxaan leenahay waannu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baannu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay beeshii guusha ee caanka ku ahayd xisbiga ay raacaan inuu guulaysto, inay maanta ku soo biireen oo cududdooda iyo awooddooda iyo taageeradooda isugu geeyeen xisbiga Waddani. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu horrayn dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha ballaadhan ee beesha Solomadow ka soo jeeda ee caawa ku soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani, soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Waannu idin sugaynay. Waa xisbi ixtiraam idin haya, waa xisbi runtii aad guusha gaadhsiin kartaan, waa xisbi runtii idinle guusha nala dhaliya.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.